Salaan kadib, marka hore Allah ayaa mahad iskalay runtii isku kaan keenay makaankan. Sida aan la soconno, magaalada Beledweyne waxaa runtii ka dilaacay, yacnii dhibaato weyn saameyn leh ku yeeshay fatahaadii biyaha. Mar kastoy biyo yimaadaanna oo dhibaato ay ka dhacdana, waxa meesha ka dhalanaya waxaa waaye cudurro qaybahooda kala duwan oo runtii ay ugu horreeyaan jadeecada iyo malaariyada iyo koleeraha, yacni mar kastaba ay ugu horreeyaan. Magaalada sida aan la soconno waa laba qaybood: qaybna waa bariga, qaybna waa qoraxsinka. Waxaa kala gooyey biya kala jaray. Ka wasaarad ahaan Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka ah, anigoo ah wasiir ku-xigeenkii iyo wasiirkiiba, labadiiba waxaan ku sugannahay degmada Beledweyne. Labadeennina waxaana kala gooyey biyo. Asaga wuxuu joogaa dhinaca bariga, anna waxaan joogaa dhinaca qoraxsinka. Sidaas daraaddeed waxaan maanta go'aan ku qaadannay in dhinaca qoraxsinka, yacni Holwadaag, labadeeda santar oo ah Hillaac iyo Heeganba inaan ka hirgelinnay oon ka furnay saddex afar mobile team aan ka samaynay maanta ayaan ku dhawaaqayaa. Xarunta santarkana ay noo noqonaysa, hadduu Ilaah yidhaahda, xaruntan Shacab. Runtii waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa bahda caafimaadka oo isbitaalka Shacab runtii maalintii howlahan ay bilowdeen ilaa iyo hadda runtii shaqadana si wanaagsan u wado. Waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shaqada aad wadaanna runtii waan iigu ammaanaynaa. Waxaan rabnaa inay dadka degan degmada Beledweyne ay sidaas ula socdaan shaqadana runtii labada dhinacba ay ka socoto. Xaggana wasiirkiia jooga, intana wasiir ku-xigeenka anigoo ahaa joogo. Shaqadana runtii aan sidaas ku wadi doonna hadduu Ilaah yidhaahdo. Tiimamkaasna ay shaqayn doonaan maanta laga bilaabana ay shaqadoodii ay bilaabatay. Wax allaala wixii tashiilaada oo wasaaradda looga baahan yahana berrito laga bilaabo hadduu Ilaah yidhaahdo waa keenaynaa, waa diyaaray yihiin insha Allah. Shaqadaasna sidaasaan ku wadaynaa. Waxaana codsanaynaa wax la yidhaahda barbaryaac, yacni waxana baabiyi oo na tirtiray waxaa ka mid ah isbarbaryaac. Maanta kadib inaysan bilaaban doonin waxa la yidhaahda barbaryaac. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Hay'adahana waxaan leenahay waa inaad u hoggaansantaan ummaddaanna wax allaale wixii lala soo gaari kara in lala soo gaara. Maalmaha dhibka aysan jirin waxbaad keentaan, laakiin maantaoo kale waa maalintii ugu muhiimsaneed, ugu habbooneed, shacabkana lagu badbaadin lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.